Shanna dadkoodii insha Allahu tacaala waa rajaynaya iyaguna inay soo doontaan insha Allah.
Waa wada daarteen si loo soo
Haa, qaar waa si fiican qorgaas arkay iyo mid asigana inuu geedfadhi uu ahaa nala ahaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad bulshada aad la qaadiyo weysiin hawsha socota. Annaga dhiirigelin ayay noo tahay. Jilcow aan ku wareejinay 3 weeks ka hor waa qabanay. Ilaahay wuxuu degmada marka uu laki uga dhigay ciddii soo gasha in la qabto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Dadkuna waa ku faraxsan yihiin. Annaguna shaqadayna waa noo go'an tahay daacad. Waa ujeedaa, waa dumar, waa gabar, waa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Saacaddan shaqa ku jirnaa, guddiga kala maqnayn. Marka mudane wasiir.
Cadaan iyo cagaar yahay.
Mid jaallaha.
Gudoomiye,
Waxaan rabaa adinkaa howlgalka fuliya mogtahay, adiga iyo guddoonka. Hadduu maqan yahay yaa hadlaya?
Tali ku-xigeenka gudoomiye, baashaan 006 ma jirtaa? Markay u garaata afar mar degmooyinka laga soo naadiyey.
Abadan waxaa aniga xamaraa laga qurbiyo hayaa tuugo ummadana wixii
Camera.
Taliya xigeenka degmada saldhigga degmada Yaaqshiid, magacayga in la yidhaha Gaashaale Dhexe Cabdi Cumar Macalin. Abbaare saacaddu markay ay ahayd ilaa iyo 4tii iyo 5tii ka dhexayda, waxaa niman tuuga ahoo moobeel ka qaadanaya dadka shacabka ka uga watayna mooto bajaaja soo qabtay guddoomiyaha laanta Jungal Master Saylax. Sidaas awgeed wuxuuna soo gaarsiiyey tuugadii nin ka mid oo dhaawaca, mootadii 12 moobeel iyo nimankii mootada watay oo tuugada mootada u waday. Sidaas ayaa jirta. Haddana guddoomiyihii iyo guddigii degmada oo dhan iyo afhayeenka gobolku waxaan xaadir ku nahay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid.
Thank you. Easy.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey inaan burcaddii ummaddan dhibtay caawa ay gacanta ku jiraan, annagoo in muddo ah aan raadinaynay. Ilaahay baa mahadle. Caawa waxaan aad ugu mahad celiyahayaa guddoomiyaha waaxda Jungal, Masar Saalax, mudane Saalax. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigayga, guddoomiye ku-xigeenadayda, walaashay Shukri iyo walaalkay Ismaan Cadaawe iyo xogeeyaha degmadaba Ismaan Ogaab, sababtoo ah waxaan nahay dad isla shaqeeya, soo jeeda habeenkii, maalintiina shaqeeya, habeenkiina shaqeeya, una taagan ummaddan in ay badbaadiyaan kana qabtaan burcadda iyo tuugada iyo dadka caadeystay inay ummadda dhacaan. Sidaa darteed tuugo iyo burcadnimo iyo musuq maasuq insha Allahu tacaala wuu ka dhammaan doonaa degmada Yaaqshiid, sida aan rajaynaya Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Waa guddoomiye waaxidyaduna aad aan ugu mahad celiya walaalkay guddoomiye waaxidkay kale oo la yidhaha Abuukar, Sheekh Abuukar. Dad isla shaqeeyaa nahay. Hadda ka horna waxaa dhacday 3 isbuuc ka hor in lagu soo tuuray bambo, lagu soo tuuray degmada Yaaqshiid oo annagu aan joognay, sidaanoo kalena aan u soo qabannay dadkii ku soo tuuray bambada oo ka qayb qaatay asigana guddoomiyaha Sheekh Abuukar oo laba soo qabtay, halna aan goobta ku qabannay. Sidaa darteed degmada Yaaqshiid isu dulqaada ma doonno insha Allahu tacaala dadka nabadiidka ah iyo dadka tuugada ah iyo dadka dhibaatada ka warra degmada Yaaqshiid, Ilaahay idankiisa inta nafta nagu jirto. Waxaana ballan qaadaynaa inaan u shaqayno si cadaalada aan ugu shaqayno dadka ku nool degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid insha Allahu tacaalana saanaan u keeni doonaa. Nimankan hadda waxaa lagu soo qabtay 12 mobayl, qore AK-47 ah iyo mooto bajaajtan halkan taalla, gadaashiina taalla. Labadii ninba kolley way xiran yihiin, laba nimaa xiran, halna waa dhaawac, halna waa uu fakada asigoo dhaawaca. Waxaana loo sheegay in la qaaday, laakiin waa ka daba tegi doonaa asigana insha Allahu tacala hadduu Rabbi qadiro. Waana mahadsantihiin. Aadaan ugu mahad celiyaa TV-ga Jubbaland qaabka uu noogu yimi saacaddan oo ay tahay 6 saac habeenimo. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay.
Shacabka reer Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala in ay ka dhammaan doonto tuugada insha Allahu tacaala iyo shacabka degmada Yaaqshiidba. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkii nuxurka lahaa taliyaha iyo guddoomiyaha degmadaa yidhi, anigu waxaan ku xoojinayaa guddoomiye adiga iyo tuugo yaysan Yaaqshiid isla joogin. Nin 12 moobeel dhacaya ee mooto watee AK-47 wata, ummaddan asaa uga daran, Shabaab uga daran. Ilaa baa idinku dhaariyee, moobeello qof muwaadinihi leeyahay ninkii naf ka raadinaya ee dhacaya ee raba inuu jaad iyo bakti ku cuno raba, wax laga xishooda weeyaan. Waa tuug nacas weeyaan, waa doqon. Awood buu leeyahay, waa nin raga, wuu shaqaysan karaa. Markaasuu shacabkii inta baarto ou dhacaya. Waa idinkaga mahad celinaynaa ka gobol ahaan. Guddoomiye gobolka hadda iman doonaa saldhigga haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaad saas u waddaan oo aad ku abaal marisaan guddoomiye waaxeedkii waajibkaas fuliyey, taliyihii saldhiggay waajibkaas qaatay, taliyihii sirdoonkay waajibkaas qaatay, inay reward helaan waay oo la abaal mariyo, la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Qiime iyo sharaf bay ummadda u tahay. Warbaahintana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad saacaddan oo 12-kii habeennimaa oo aan ogahay shaqada aad ka timaadeen inaad halkan timaadaan oo aad ummadda u adeegtaan. Guddoomiye, ka dhaawacaana ha la daweeyo, asigoo xiran ha la daweeyo. Kuwa xirxiranna hay-adaha ammaanka oo booliiska ugu horreeyo ayuunbaa shaqa ka qabsan doona. Waa mahadsantihiin.
Shanna dadkoodii insha Allahu tacaala waa rajeynaya inay soo doontaan insha Allah. Waa wada daarteen si loo soo qaar waa si fiican qorgaas arki iyo mid asigana inuu geedfadhi u ahaa nala ahaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad bulshada aad la qaadiyo hoysiin hawsha socota. Anaga dhiirigelin ayay noo tahay. Jilcow aan ku wareejinay waa qabanay. Ilaahay wuxuu degmada marka uu laki uga dhigay ciddii soo gasha in la qabto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii waaye. Dadku waa ku faraxsan yihiin. Annaguna shaqadayna waa noo go-an tahay daacad. Waa ujeedaa, waa dumar, waa gabar, waa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Saacaddan shaqa ku jirnaa, guddiga kala maqnayn.
Mudane wasiir.
Taargadana waa MH
Taargada.
Cadaan iyo cagaar ahay. Gudoomiye, waxaan rabaa adinkaa howlgalka fuliya mogtahay, adiga iyo guddoonka. Hadduu maqan yahay yaa hadlaya?
Tali ku-xigeenka.